Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelkuna waa Fatuush Family. Haddaba maantay good news baad iga barateen somaan. Maanta xoogaa bad, bad, bad news baa jira, bal dhegeysta. Ilo bad news nooguma dhigo, astaqfirullah. Yacni waxaa jira markii Fatuush ay wararka soo jebinayso, maasha Allah, was like, maasha Allah, good newska ku badnaa. So waan ku qasbanahay inaan wax kasta oo jira jibin, maybe laga yaabo inay dhacaan, in la socodsiiyo. Wuxuu ku saabsan yahay 3.5 trillionkii iyo child tax creditka oo newsyo cusub ay kasoo baxayaan iyo shutdownkii dowladda oo lacagtu ay ka dhammaanaysa. Marka waxaa soo baxday little bad news ayaa child tax credit ka soo baxay. Taasaa rabaa inaad dhegaysatiin, because wax kasta waa inaa usoo diyaar garoodin, ma fahmaysaa? Wax kasta, that's why markasta newska in kugu soo gudbiyaa. Hadaa nagu cusub tahay, soo dhawow, subscribe saar, gambaleelkana furo. Haddii aad hore noola joogtan oo subscribe ku ahana, channelka subscribe saar. Meeshaan waa meesha Faatuush Family iyo communityga ay ku kala warqaataan. Marka si aa ugu soo biirtid, soo dhawow baan ku dhahayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macaamiisha ku xiran Faatuush Online Store, soo dhawaada. Dahay aada u qurux badan ayaa imaaday oo aan kala dhicinin, insha Allah. Marka insha Allah dalabkiina taleefanka ama Snapchatka kasoo dalbada. Haddii aad Twin Cityga nawaaxigeeda aada degantahay iyo Minnesota, waxaan sameeyaa free delivery. Haddii 50 stateka meel kamida aad degantahana, waxaan sameeyaa shipping. Marka insha Allah meel kastoo aad joogtid, Faatuush Family daahiyadeeda ka insha Allah ma aad weynaysid oo waad helaysaa. Marka xaggaas kasoo samaysta Snapchatka oo taleefanka igala soo xiriira haddii dalabkaaga si aada u samaysid.
Sida ogsoon tihiin, asbuucan weli wuu yahayaa, waa asbuucii ugu daraamaha badnaa, ugu shaqada badnaa markii la joogo White Houseka. Waxaa jooga 3.5 trillionkii in jawaab laga sugayay, 1.2 trillionkii wadooyinkii adduunka lagu dhisayay oo labada xisbiba ka dhexeeyay in loo codeeyo, in dowladda shutdown ay sameynin in loo codeeyo, in dowladda lacagaha ay deynsanaysa, maadaama lacagihii ay ka dhammaatay, loo kordhiyo oo dowladda lacag la siiyo oo deyntana laga cancelo. Afaarahaas oo dhan baa jiray. Marka waxaa dhacday first, marba mid mid baa inkuu kala qaaday. Horta waxaa dhacday child tax credit ka bilaabina 3.5 trillionki. Waad ogtihiin inay ku jirto 5 year oo child tax credit. Marka waxaa dhacday Dimuqraadiga waxay isku dayayaan, iskuna dayeen inay xisbigooda kulansiiyaan, yacni hal fikrad ka dhigaan oo ah 3.5 trillionka inay u codeeyaan, ay kulligood ay wada codeeyaan oo kala adaan. Waxaa soo booday soomahan Joe Manchin. Wuxuu yiri lacagtan meelna uma socoto. Ilaa hadda uu ku dhegaya. Wuxuu yiri 1.5 bis aa la ogoliyay. Marka waxaa la yiri realityga list baa la sameeyey, kaasoo ah waxyaabaha maadaama asaga iyo nin kale ay ku dhegeen, senator kale ay ku dhegeen oo yidhaahdeen lacagta spendingka hala jaro, ayaa waxaa dhacday, waxaa la listiga waxaa geli doona, maadaama lacagtiisu aad ay u cost garayn doonto, child tax creditka ayaa ka mid ah ayaa layiri waxyaabaha laga yaabo in la bedelo. Maxaa laga bedeli karaa? Waxaa laga bedeli karaa waxyaabo badan, because lacagtii 1.5 hadday tahay, asaguna lacagtiisa qiimaha uu ku kacayo aaday u badan tahay, ayaa waxaa layiri listiga ayuu ku jiraa ah waxyaabaha waxay dhaheen Dimuqraadiga haddii 10 15 waxyaabood aan rabnay, laakiin haddii nagula dhigo 10 aan ku settle garayno, 10 aan yacni yeelno, it's okay, still success waay. Marka 10kaas waa in waxyaabaha qaarkood la jaro soo macnaha waxay noqonaysaa child tax creditka ayaa ka mid noqonaya, maadaama lacagtiisa expensive ay tahay oo uu badan yahay. Maadaama lacagtii la yiri hala yareeyo, weli lama sheegin, because asaga wuxuu taagan yahay 1.5, ayakana waxay taagan 3.5. Ayaka taagnaashahooda wax macno muu sameynaya, because asaga haddaysa haysanin, labada senator haddaysa haysanin, wax macno u sameynaya male, because hal qof ay waayaan, packageka dhanna way waayeen. Marka child tax creditka number one ayuu ka yahay layiri waxyaabaha laga yaabo in la jaro ama la yareeyo.
For example, in lacagta la yareeyo oo lacagta hadda la qaadanayo laga yareeyo, amaba asaga dhanba completely ay listigooda ka saaraan. Waxayna ahayd wishkoodii ugu fiicnaa, waxyaabihii ugu badnaa ay rajeynayeen, oo ah inay ilmaha lacagta siiyaan si ilmo badan ay gaajada uga bixiyaan oo yacni ay familiyo badan oo caawiyaan. Waa waxoodii ugu fiicnaa oo ugu khatarsanaa ay ayaanta dhan ay sugayeen. Especially madaxweynaha waa ajendihiisa koowaad in child tax creditkaas la ansixiyo 5 sano oo hadda kadib. Laakiin waxaa la realityga markii la face gareeyo, wax badan baa iska bedeli doona. Soo kala soco waxaa laga bedeli doono. Wax waa laga bedeli doonaaye child tax creditka socda hadda 5ta sano oo soo socota wixii laga bedeli doono Faatuush Family kala soco. Waana big change waay, wax weyn ayaa iska bedeli doona, wax weyn ayaa iska bedeli doona, because maadaama uu listiga la yiri waxbaa laga bedelayaa uu kow u yahay. Yes, waxa waaye bedelkiia wuxuu noqon karaa in la yidhaha familka, maadaama incomeka familka incomeka la yiri 150,000 labada qof oo isqabta, qofkii keligiisoo yacni household ah 112,000, iyo qofkii keligiisa single 75,000. Incomeka in la yareeyaa laga yaabaa, lasoo bedelo, la yiraahdo incomeka lasoo narrow gareeyo, lasoo yareeyo. Waxaa laga yaabaa lacagta laftirkeeda oo la dhahay 3,600 cunugii 5 sano iyo wixii ka yar, 3,000 ilmihii intaa 6 sano ka weyn ilaa 17 sano, laftirkeeda la yareyn karaa. Laakiin waxaa laisku raacay in something ka bedelmaya, inay wax ka bedelmi doonaan oo big change u dhici doono insha Allah. Weli waxay ku jiraan isla wada hadalkii. Hadda waxaa dhacday 1.2gii kii fiscalka ayaa la damcay in loo codeeyo Khamiistii shalay ahayd. Ma loo coday, waa loo codeyn waaye, waa la sameyn waaye, because waxay soo ogaatay Pelosi, iyadaa dhahday ilaa waa loo codeynaa. Waxay soo ogaatay in dad ka mid ah oo yacni representativeka ay rabaan 3.5ka iyo 1.2ga in la isku xiro oo isku mar la pass gareeyo. So mean haddii adiga aad diidanta 3.5, aad raacsan tahay 1.5, kuuma soconayso ilaa aniga codsigay aad yeeshid waay. Marka way isku xujeeyeen say u gebgableed shalay, meetingo badan kadib, telefoon diris ka badan, sheeko badan, hadal badan, cadaadis badan, booto badan, waxay ogaatay inaysan haysanin codka, because 1.2ga codkiisa saa u heshi baa layiri, waa inaad keentay 3.5 kana aa loo coday, isku meel in la iskugu coday oo loo pass gareeyo waa layiri. Marka aad bay u adkaatay. I don't know marka dambe codka soo samayn doonaan, laakiin way ku adkaatay. Labadiiba way u codeyn waayeen because ayakii dhexdooda dimuqraadigii baaba isdiidanba. Marka insha Allah informationkaasoo dhan oo dhammaystiran way soo saari doonaan kulle isbuucan. Sidoo kale senatarada ayaa iyo Housekaba waxay pass gareeyeen in dowladda laga celiyo shutdown, laakiin taas waxaa layidhi wax macno ay samaynaysa male, because dowladdu haddaysan shutdown samayn laakiin lacag aysan haysatin, akoonkeeda faaruq faaruq noqdo oo biilasheedu ay bixinayso, dowladda way furantaha, wax macnaa ma samaynayso. Soo shalay biilka ay u codeen kaliya wuxuu ahaa dowladda inaysan xirmin, laakiin inay lacag hesho ma ahayn. So lacagtii waxa waaye in dowladda lacagteeda loo codeeyo si ay lacag ku hesho. Waxaa la 18ka hadda la qiyaasay, 18ka bisha Octoobar ayay zero noqonaysaa. Dowladda ma awoodi doonto inay biilasheeda bixiso hadda kadib, biilashaasoo ah inay child tax credit ka bixiso, inay social security-ga bixiso, inay food stamp ka bixiso, inay shaqaalaha dowladda u shaqeeya lacagtooda ay bixiso, waxaasoo dhan. Marka gabadha u qaabilsan dhaqaalaha ayaa waxay aad iyo aad ula hadashay lawmakerska oo tiri lacagta haddii aan la pass garaynin governmentiga spendingkeeda, lacagtii ay isticmaali lahayd, borrow garaysan lahayd, deynsan lahayd, aan loo kordhinin, waxaa dhici doonta America wax aan weligeed ka dhicin. Marka sabab dheh, because Republicanka waxay leeyihin dimuqraadiga idinku qaata blamekii hadhow ka imaada markii deynta lacagta wadanku ay dhaqaalahu ay, maxaa la dhihi jiray, deyn badan wadanku u galo. Ma rabaan inay qaataan yani eedaynta hadhow markii hadhow laisku imaado yani oo la tartamayo. Dimuqraadigana waxay leeyihin kaligeena wax dhib ah nooma imaanayo, wadanka waa isla leenaha, lacagta aan isla wada qaadano oo deynta wadanka aan wada kordhino, spendingka, si hadhow wixii dhiba ka imaada labadeenaba qoorteena ay u surnaato. Kuwaan waxay leeyihin aniga kalin baan ka ahaanaya, maadaama aniga hadda aana dowladda hayninin, wax lacag aan kordhinayo iyo wax dowlad lacag ay borrow garaysanaysa qaadanayso iyo wax deyn laga cancelayo midna ma jirto. Marka waxa waa qori qori ku jiid. Taariikh 18 baa layidhi haddaan la gaarin xal, waxay noqonaysaa inuu child tax creditka soo daaho, Social securityga daado, wax kasta oo dowladdu bixin jirtay inay dahaan oo waxa uga cabsida badan. Marka maxaa kaliya one choice bisay haystaan Dimuqraadiya, one choice kaasoo ah all of them 3.5 trillionka inay pass gareeyaan si ay ugu dhex pass garaystaan dowladda lacagta ay qaadan karto si ay biilasheeda u bixiso. Mana samayn karaan. Hadday samayn waayaanna, dee waa la arki doonaa last minute wuxuu sameeyo madaxweynuhu, wuxuu sameeyo insha Allah. Barnaamijyadaas iyo barnaamijyo badan oo communityga xiise gelinaya kala soco Fatuush Family. Sidoo kale war cusub ayaa wuxuu kasoo baxay lotrigii. La soco videoga soo gelin doono insha Allah tomorrow. Waa mid aad iyo aad u xiiso badan insha Allah oo ka heli doontiin haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.